بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam. Kitaabu salaadna waa ku dhex jirnay, xalaqadana waa xalaqadii 37aad kitaabkeeni Buluuq lmaraam. Wa can Abi Xumayd Asaacidiyi radia allahu canhu qaala wuxuu: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi, rasuulka Ilahi baan arkay, sala allahu alay wasalam, idaa kabara, haddii uu takbiirsado, jacala yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu gaarsiinayay, xadwa mankibayhi, garbaha ku aadkooda. Idaa kabara jacala yadayhi xadwa mankibayhi, haddii uu salaada xiranayo, Allahu akbar dhahayo, gacmaha wuxuu la simaayey garbaha ku aadkooda, macnaa garbaha ayuu la simayo. Wa idaa rakaca, haddii uu rukuucana, amkana yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu ku qabanayey farahooda, min rukbatayhi, jilbaha. Uma kadib hasara dahrahu, wuxuu macnaha taagay dahrahu. Faidaa rafaca ra'sahu, markuu madaxa macnaha ka soo qaadana, istawa, wuu ekaaday, xataa yacuuda, ilaa uu u laabto, kula faqaarin, xibin kastaba, makaanahu, booskeedii. Faidaa sajada, hadduu sujuudo, wadaca yadayhi, labada gacmood ayuu dhigay, gayra muftarishin, isagoon macnaha iftiraash sameyn. Iftiraashka waxaa la yidhahdaa ilaa dhudhunka inaad macnaha dhulka dhigto. Walaa qaabidihimaa, mana macnaha dee ma soo aruurinaynin. Wastaqbala biatraafi asaabicihi biatraafi asaabici rijlayhi alqiblata, faraha foodoodana wuxuu ku aadinayay qiblada. Wa idaa jalasa, hadduu fadhiisto, fi rakcatayni, labada ragcadood, jalasa calaa rijlihi alyusra, lugta bidax ayuu ku fadhiisanayaa. Wa nasaba alyumna, midigtana wuu taagaya. Macna tanna saan ugu fadhiisanayaa dhabarkeeda, tanna saan ayuu u taagaya macna. Wa idaa jalasa, markuu fadhiisto, fi rakcati alakhiirati, ragcada dambe, qadama rijlahu lyusra, lugtii bidaxe wuu soo hormarinaya, wuu soo bixinaya. Wa nasaba alukhraa, tan kalena wuu taagaya. Wa qacda calaa maqcadatihi, baridana wuu ku fadhiisanaya macna oo salku ku fadhiisanaya. Akhrajahu lbukhaari, xadiiska Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiiskan Abi Xumayd Asaacidiy wuxuu leeyahay nebigaan arkay sala allahu alay wasalam markuu salaada gelayo oo Allahu akbar uu ku gelayo salaada, gacmaha kor ayuu u qaaday ilaa uu garbaha la simo, ilaa uu garbaha la simo. Rukuucda markuu rukuucayana, gacmihii farahoodii ayuu wuxuu ku qabanayaa rukbatayhi, labada jilbood, ayagoo sidooda ah. Uma hasara dahrahu, dhabarka ayuu taagayey. Macnaha madaxa iyo dhabarkiisa inay sinaadaan ayaa la rabaa, dhabarka iyo madaxiisa inay sinaadaan. Fa idaa rafaca ra'sahu, markuu macnaha rukuucda ka soo kaco, istawa, istaaggii ayuu ku dhammaystirmayaa oo bimacnaa uu caadi u istaagayaa, xataa yacuuda kula faqaarin, xataa yacuuda kula faqaarin, ilaa xibin kastaba. Faqarka macnaha waa xibnihii oo macnaha kala baxayey oo dhabarka oo kale, makaanahu, makaankeedii ay ku laabato. Maxaa yeeley way qalloocneed, hadda markay soo toosto booskeedii ku fadhiisane, booskeedii ayay ku fadhiisane. Fa idaa sajada, marka uu sujuudayo, wadaca yadayhi, labada gacmood dhulku dhigaya, gayra muftarishin, macnaha xusulkana dhulka ma dhigaynin, gacmihii kor ayaa loo hayaa. Walaa qaabidihimaa, gacmaha macnaha ma duubaynin oo sidooda ayadoo ah ayuu dhulka dhigay. Iftiraashkan macnaha inuu xusulka dhulka dhigana macnaha dhulka ma dhigaynin. Wastaqbala biatraafi asaabici rijlayhi, labada farood iyo lugaha iyo gacmahaba, alqiblata, qiblada ayuu aadinayay. Wa idaa jalasa, Fi rakcatayni, labada ragcadood, jalasa calaa rijlihi alyusra, marka uu fadhiisanaayana lugta bidaxe ayuu ku fadhiisa, waa ataxiyaadka hore. Wa nasaba alyumna, midigtana wuu taagaya oo faraheedii ayaa dhulka la dhigaya, saan ayaa loo taagaya macnaha. Wa idaa jalasa fi rakcati alakhiir, ragcada ugu dambayso ataxiyaadka dambe, kayfiyada u fadhiisanaya, qadama rijluhu lyusra, lugtii bidaxe haddaay lagu fadhiistay horeyaa lasoo marinaya. Lugta haddii horey lasoo mariyo, dee haddaay salka iyada lugta, macnaha lugta bidixay saarnay, salkii intuu fadhiisanaya dhulka, lugtii midigna waa iyadana way istaagay. Marka lugtii midigna way taagme. Akhrajahu lbukhaari, Bukhaari ayaa soo saaray xadiiska. Marka waxyaabaha macnaha dee fiqiga ku jiro waxaa ka mid ah salaada macnaha takbiirat alixraam inay lagu xirto Allahu akbar, wax kale kuma xiranto. Salaadda waxay ku xirantaa Allahu akbar, wax kale salaadadaa ku xiranto salaadaadii salaad ma aha. Ayib. Wa can Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam anahu qaala, anahu can rasuuli llahi anahu kaana, nabigu wuxuu idaa qaama ila asalaati, marka uu salaad uu istaago, qaala, wuxuu dhahay: wajahtu wajhi liladii fatara samaawaati walard ilaa qowlihi min almuslimiina wa ana min almuslimiina, ilaa laga gaaro. Waa iftitaax, macnaha markuu salaada galo, bimacnaa markuu salaaddii galay oo salaaddii muxuu ku xirtay oo ku galay Allahu akbar. Qiraa'adii intaan la gaarin duco la akriyo wa iftitaaxa loo yaqaanaa. Ducada marka iftitaaxa waxaa ka mid a marka wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalardi xaniifan muslima wma ana min almushrikiina ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin, wa ana min almuslimiina. Macnaa iftitaaxii oo dhamaystiran waay. Wajahtu wajhii, waxaan wejigayga u jeediyey, liladii fatara samaawaati, allihii samaawaadka abuuray, iyo walarda, dhulkaba, xaniifan, anoo xumaanta ka iilanayo wanaagga u iilanayo, musliman, hoggaansan, wamaa ana min almushrikiina, mushrikiintana ka mid mihi, bimacnaa laa ushriku billahi shay-an, ilahay waxba uma shrig yeelayo. Waana arrin muhiim ah waay, in badanoo muslimiintana ay ku itixaaman yihiin, yacrifuuna walaa yacrifuuna. Waa macnaha waa macnaha qofka waxaa loo baahan yahay cibaadada Ilaahay gaarka u leh asagaa iska leh, lama cid lama wadaagto. Maxaa yeelay isagaa ku abuuray, isagaa ku irsaaqo, noloshaada isagaa haayo, geeridaada isagaa haayo, xisaabtaada isaga waayo, wahaakada. Waa siduu Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam kuugu sheegay, dariiqaas waa inaad martaa adoon midig iyo bidix midna u leexan, dariiqii inaad martaa. Idan wamaa ana min almushrikiina, mushrikiintana ka mid mihi, macnaha Ilahay ma u shariig yeelayo cibaadadiisa oo asaga gaarka u leeyahay. Ina salaatii, salaadayda, wa nusuki, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, dhimadayda, lilahi rabbi alcaalamiin, dhimashadeeda lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay bay macnaha u laabanaysaa, ilahay gacanta ku hayo, laa shariika lahu, ilahay uma shariig yeelayo, ama laa shariika lahu, ilahay shariigba ma lahanba. Wabidalika umirtu, taasaana lay amray, wa ana min almuslimiina, anna inta hoggaansantaan ka mid ahay, anigana inta hoggaansantay ayaan ka mid ahay. Idan qofka marka uu macnaha dee ou intaas la yimaado waa qof macnaha wanaagsan waay. Allahuma anta almeliku, macnaha fatir alsamaawaati waalardi ilaa qawli min almuslimiina. Hadda waxaan akhriyey waa dhamaystirkii iftitaaxa, ducada qaybtii ka maqneed. Allahuma anta almeliku, allahuma Allahyow, anta almeliku, adiga ayaa boqor ah, laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudo oon adiga ahayna ma jiro. Meeshaan fiiri marka, Waxaa lagu yidhi ilaah xaq lagu caabudo oon adiga ahayn ma jiro. Hal macnaha miyaa jiro macnaha dee ilaah oo la caabudo oon ilaahay ahayn? Ha, asnaamta ka mid ah, hawadaada ka mid ah, waa badan tahay. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu. Laakiin gar ma ahan, xaq ma ahan, sax ma ahan, waa khalad. Maxaa saas darteed waxaa le anta almaliku laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudo, gar cibaadada u leh oo xaq u leh oon adiga ahayn ma jirto. Anta rabbi, adiga ayaa ah rabbigii ileh i barbaariyo oo macnaha dee cibaadadana garka u leh. Wa ana cabduka, anigana addoonkaadiyaan ahay. Ilaa aakhirihi, ilaa macnaha ducada aakhirkeeda, bimacnaa laa yakfir dunuuba ilaa anta, ilaa aakhiriha. Ahdinii liaxsani alakhlaaq, wahakada. Ayb, anta Rabbii wa ana cabduka, anta maaliki, adiga ayaa kii ile ah, i abuuray, i barbaariyo. Wa ana cabduka dhaliil alkhaadic liamrika ayaan ahay. Ducadan maxaa la yidhahdaa marka? Ducaa liftitaax. Goormeel salaadda markaad Allahu akbar tidhaahayd, sakta ayaa samaynaysaa. Saktadaas maxay tahay? Ducadana akrinaysaa. Macnaha saktada maxay udhexaysaa? Allahu akbar ood kor u tiri iyo qiraa'adii oo bilaabanayso kor u akrinayso ayay udhexaysaa. Ducadan ayaa akrinaysaa, waxaana loo yaqaanaa ducaa liftitaax, waa furfurashadii salaada. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kaana rasul rasulka al wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam idaa kabara lisalaati, salaadda markuu xirto, sakata hunayatan, xoogoo yaru aamusi jiray, qabla an yaqra'a, intuusan qiraa'aadka akrin. Abi Hurayra wuxuu yidhi fasa'altuhu, waan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: aqulu, waxaan dhahayaa, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi walmaqribi, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqi thawb alabyad min addanasi, allahuma اغsilnii min khataayaaya bilmaai walthalji walbard. Muttafaqu calayhi. Ducadan aydan waa iftitaax, waa wajahtu wajhi iyo allahuma baacid baynii wa bayna khataaya. Mid kalaa jirto oo gaaban, ayadana waa noo soo socotaa. Abi Hurayra radia allahu canhu wuxuu yihi nabiga sala allahu alay wasalam idaa kabara lisalaati, salaadda markuu xirto, Allahu akbar yidhahdo, sakata hunayatan, xogow aamusi jiray. Dee wuxuu akrinaya ma maqalno. Kadib su'aalaan weydiiyey, maxaa yeele haddii uu maqli lahaa ma weydiin lahaynba, ma uusan maqal. Lidalika waxaa ku qasbanaaday ilaah rasuulkiisiyow, salaadda markaad geshid waad yara aamustaa, kadib aad qiraa'ada bilowdaa, maxaa macnaha qabataa markaas? Dadaalkooda fiiri saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam, wax alla wixii macnaha dee nebiga ka soo fulo way soo gudbinayaan. Idan ma min shayin ilaa waa soo gudbay oo nebiga ka yimid. Wax macnaha hadda qarsoon oo adiga aad keenaysid ood soo bixinaysid oo ma jirto oo xadiis nebi ah, kulli waa la soo gudbiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi aqulu, waxaan dhahaya, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya, allahuma allahyow baacid fogey baynii aniga iyo wa bayna khataayaaya, gefkayga, aniga iyo gefkayga ilahuna kala fogey. Soomaalida way tiraa ilaahayow gefkeena iyo geerideena ha kulmin. Waa sax, ma xumo. Maxaa yeelay khaladaad gashay, xumaan adoo ku jiraad dhimatay, ciyaadan billah, ilahan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Kama baacadta bayna almashriqi waalmaqribi, saad u kala fogeysay almashriq waalmaqrib, qoraxda meeshay ka soo baxdo iyo qoraxda meeshay u dhac, say u kala fog yihiin oo kale noo kala fogey aniga gefkayga. Allaahuma allahyow naqinii dhaq min khataayaaya, gefkayga, kamaa yunaqi thawb alabyad, marada cad say loo dhaqo. Maxaa yeele marada cad ma xamili karto wasakh. Isla markii wasakda markay gaarto, qof kasta wuxuu ku leey marada wasakh waay, waa dhigaysaa, waa la dhaqayaa ama waa dhaqanaysaa macna. Alabyadu min addanasi, wasakda. Allahuma allahyo iqsilnii dhaq min khataayaaya, gefkayga, bilmaai ku dhaq biyo, wathalji baraf, iyo walbardi dherada. Bardiga macnaha waa qabowga, macnaha dee oo macnaha geedka iyo waxaas ka dhibcaayo dhidaa la dhahaa, waa qabowga markuu jiro. Muttafaqun caleyh. Idan ducadan ayadana waa ducadii kale la mid tahay.
Waa takbiirta iyo qiraa'ada ayay udhexaysaa iyadana. Wa can Cumara radia allahu canhu anahu kana yaquulu, Cumaraa dhahay marka iftitaaxan. Fiiri marka nabiga sala allahu alay wasalam wixii uu akriyey waa lagu sheegay. Tanna waxay anahu kana yaquulu, Cumara dhahay. Dee Cumar iskama dhahayo, waa inuu nebiga ka maqlay ama u sheegay. Subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaha gayruka. Rawaahu Muslim bisanadin munqatic. Muslim ayaa soo saaray. Muslim wuxuu ku soo saaray sanad munqatic ah. Wadaaru Qudnina waa soo saaray mawsuulan, asagoo mawsuul ah ilaa Cumar, ilaa Cumar, wa huwa mawquufun, isagoo mawquuf ah. Wanaxwu can Abi Saciid Alkhudri marfuucan cinda alkhamsati, cinda asagoo Abi Saciid Alkhudri marfuuc isagoo ah cinda alkhamsati. Wa fiihi kana yaquulu, wuxuu ahaa bacda atakbiiri wuxuu dhihi jiray: acuudu billahi samiican caliim min ashayطaani arajiim min hamzihi wa nafkihi wa naftihi. Acuudu waa magan gelaya, billahi ilahay baan magan gelaya, asamiici alcaliim, allaha maqalka badan oo cilmiga badan oo caalimka ah oo wax ka macnaha ka maqnaan karo ama ka qarsoomi karo aysan jirin. Yaclamu khaa'inata alacyun wama tukfi suduur. Min ashayطaani arajiim, shaydaanka la rajmiyey oo la dheereeyey ayaan ka magan gelaya. Min hamzihi, waalidiisa, wa nafkihi, iyo kibirkiisa, wa naftihi, iyo sixirkiisa ama shicirkiisa ama sixirkiisa. Maxaa yeelay shaydaanku wuu ku waswaasinaya, macnaha takhayul iyo balaayo intuu ku sameeyo ayuu macnaha balaayu macnaha kuu sameynaya. Ilahay ka magan gela. Marka saddexdan waxaa la yidhahdaa iftitaax. Tana ugu yar, ugu gaaban, labada kale waa dheerdheer yihiin oo ka dheer yihiin. Haddaad xifdisan tahay waxaa fiican salaad kastaba mid inaad ku akrisid. Haddii mid ka mida aad xifdisan tahayna inaad akhrisatid, laa ba'sa biha. Idan marka salaaddii nebiga sala allahu alay wasalam, maadaama sifada nebiga aan salaadiisa aan ku jirnay, sifa salaati nabiy sala allahu alay slam ayaa naloo sheegaya min bidaayatiha ila nihaayatiha. Takbiirtii salaadda markii Allahu akbar la yidhaahdo, maxaa ku xigo? Iftitaaxa ku xiga lagu dhaha. Maxaa waay iftitaaxaas? Ducadan waay. Saddexdan mid ka mid ah, wajahtu wajhi oo mid ah, allahuma baacid baynii wa bayna khataaya oo mid ah, iyo allahuma subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuk oo tan kale ah. Saddexdan tii aad rabtid ayaad akrinaysaa. Haddaad rabtidna salaad kastaba midaad ku akrinaysaa, waa fiican tahay. Haddaad saddexda xifdisan tahay inaad salaad kastaba mid ku akrisid waa fiican tahay. Haddaad mid ku gaabsatidna cid ku haysata ma laha. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu aha sala yastaftixu salaata, salaada mid ku furto, bitakbiiri, Allahu akbar, wlqiraa'atina, qiraa'adana, bilxamdi lilahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabi alcalamin ku furan uu salaada qiraa'adeena ku furfurnayo. Wa kaana idaa rakaca, wa kaana nabigu wuxuu idaa rakaca, hadduu rukuuco, lam yushkhis ra'sahu, madaxa mara macnaha dee kor uma qaadi jirin. Lam yushkhis ra'sahu, madaxiisa kor uma qaadi jirin. Walam yusawibhu, hoosna uma dhigi jirin. Wa kaana bayna dalika, wa kaana wuxuu ahaa bayna dalika, macnaha wuxuu u dhexayn jiray, macnaha dee madaxu kor u qaadin iyo isagoon raaricin meel udhexaysa. Maxay tahay? Madaxa iyo dhabarkiisa inuu sinaado. Wa kaana bayna dalika. Wa kaana nabigu wuxuu idaa rafaca min arukuuci, rukuucda markuu ka soo kaco, lam yasjud, ma sujuudaynin, xataa yastawiya qaa'iman, ilaa uu caadi u istaago. Wa idaa rafaca ra'sahu min asujuudi lam yasjud, ma sujuud, xataa yastawiya jaalisan, ilaa uu caadi u fadhiisto. Wa kana yaqulu kulu rakcatayni altaxiyaatu, bimacna altaxiya, bimacna ataxiyaad u akrinayo. Wa kana yafrishu rijlahu lyusra, lugta bidax ayuu firaashanaayey, wayansubu lyubna, tan kalena waa fidinayo, waa ataxiyaadka dhexe. Wa kana yanhaa, wuxuu reebay nebiga, can cuqbati shaytaan. Cuqbat shaytaan waa salka in lagu fadhiisto oo jilbaha la taago, waa midka nahyiga ah. Salka lagu fadhiistay, Jilbihiina waa la taagay oo macnaha iyo lowgii ayaa la taagay, dabadana waa lagu fadhiyaa oo macnaha luga intisaan la yidhahdo. Cuqbat shaydaan waa manhi asagan. Wayanha an yaftarisha arajulu diraacayhi. Wuxuu kaloo nabiga nahyinayay macnaha qofka inuu diraaciisa uu firaashto, diraac ka iftiraashi sabci, iftiraashi sabci ka iftiraashi sabci, sida dugaagta macnaha bahalka ay u fadhiistaan. Wa kaana yakhtimu salaata, salaada wuxuu ku dhamaystiraya bitasliimi, salaam naqsiga. Akhrajahu Muslim walahu cila. Muslim ayaa soo saaray, cilo ayuu leeyahy. Xalaqadeeni 37aad intaas ayay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.